Waftigan marka wuxuu ka wakiil yahay aqalkii sare ee dowladda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaanna wuxuu laga doortay waftiga halkan socda dad xubnihiisan maamulka Puntland baa laga doortay, iyaguna gaar ahaan u xisaaban yahay inay danahooda iyo wixii markaas ku aadan ay kala hadlaan oo ay kala tashadaan. Waxaana la isugu yimi wada tashi wixii problem ah oo jira, ama ha ahaado heer qaran ama ha ahaado heer xubnaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, in laga hadlo, iyo xiriiradii jiri jiray oo kala go'ay in laga hadlo oo layska waraysto, oo markaas hadhow loo warceliyo aqalkii sare intii xaggaa joogtay iyadana loo warceliyo haddii Ilaahay idmo. Mashaakilkaas waad ogtihiin, waa kuwa hadda weli taagan. Waxaa ugu horeeya, kow waxa ah dastuurkii laysla raacay oo federaalka ahaa oo qabyada ahaa, waddaduu ku socdaa maaha waddo saxa, waa qaldan yahay, wax ka hagaagayna ma jiraan. 4tii sano oo dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo baarlamaanadeeda la doortayna waxaa ka haray muddo 2 sano ka yar, 1 sano iyo 8 bilood baan u malaynaya baa ka haray. Wax dastuura maanta jiraana ma jiraan. Wixii ay soo diyaariyeena laysu raaci waa, maxaa yeelay dadkii ka shaqayn lahaa dastuurka iyaga ayaan qaabkood maqan yahay. Waxaa maqan xubnihii maamulada ka socon lahaa oo guddiga farsamada ku jiri lahaa ayaa maqan, oo waxaa is hortaagay dowladda dhexe is hortaagtay, ilaa hadda lama kuma jiraan. Waxaa keliya oo shaqadii gacanta ku hayay waxay ahaayeen shantii xubnood oo dowladda dhexe ay soo saartay. Maamulada markii doorashooyinku ay ka jiraan inaan la faragelin, faragelinna haddee meediyeedu waa ka warhaysaa bay la tahay. Intii meelooda wax ka dhaceen oo la doortay wax ka dhaceen oo ilaa haddeer waxa weeye waxay wax ka dhaceen Koonfur Galbeed, faragelintii ka dhacday waad ogtihiin, fidmada ay keentay iyo dhibaatada ka dhacday iyo dadka ku dhintay iyo dadka xirxiran intaba waad ka warhaysaa. Puntland oo ballan gaara ay ka jirtay dowladda halkan markii aan la imaanayay, oo anigu aan ka mid ahaa dadkii halka yimi oo oversight-ka ka ahaa meeshaan in doorashadu si xaqa iyo xaqa u dhacdo, gacangelin xoog leh baa ka dhacday oo dowladda dhexe ay lacag badan ku bixinaysay, oo aad ogtihiin 21 xubnood oo tartamayay. Anugu ma garan karo inta aan wax la siin, laakiin waxaan isleeyahay badidooda lacag baa lasoo wadaystay in la carqaladeeyo inayan ka soo bixin doorasho xaqaya muxuu xalaala inayan ka soo bixin. Laakiin nasiib wanaag dadka halkan degani way kaga guulaysteen, ciday rabeen bay iyagu doorteen oo soo baxday. Waxaa hadda taagan arrintii Jubbaland, waad ogtihiin iyadana, oo heshiis la soo galeen dowladdu ay la soo gashay, xukuumaddu la soo gashay, prime ministerku tegey Nairobi, wafti loo diro dowladda dhexe ka socda ay tageen, heshiis lala soo galay. Markii Xamar la isugu yimi, annagu laftigeeda daraf ahayn pressure group oo in wixii lagula soo heshiiyey inay hagaagaan oo dhammaystiraan, wax ka hirgalay oo micno leh ma jiraan. Faragelintii sidii baa u socotaa. Dad badan baa jira Xamar lagu masruufo tartamaya, dad badan baa jira carqalad xaggaa ka wada in doorasho xalaala inay ka dhacdo, carqalad bay dowladda dhexe ka wadaa. Taas international communityguna waa og tahay, annaguna waa ognahay, shacbi weynuhuna waynu ogaadaa haddayan ka warhayn.